Ha ka mid ahaadaan oo ha joogaan ama meel kale ha ka soo shuqashuqeeyaan. Horta waa qolada aynu hayno ayaa waxa ugu badan dadaalka ugu badan ku bixinaysa. Laba qodob bayna
Iyaga maxaa kaga xidhan? Waaye markaa ma iyagaynu borogaramadooda fulinaynaa? Iyaga maxaa kaga xidhan halkaa? Eeg inaynu isla
waa aniga soo wadee laba qodob oo waaweyn oo muhiim leh oo aynaan dareensanayn ayaa kaga xidhan. Labadaa qodob oo kala ah, markii hore waxay la dagaalamayeen xukuumadda Somaliland la yiraahdo, caalamkay qaylinayeen, warqaday dirayeen. Waxa weeye nimankaa G20, nimankaa la yiraahdo G21 ee Boorame, waxa weeye Nairobi fadhigoodu yahay, ayaa warqadaha hay'adaha ugu dhiibayeen: Somaliland baa na xasuuqday, qaran baa na laayay. Waxaasoo dhani waxay ka baxday khadka, ka baxday maalintii waxa weeye ciidan beeleedka la sameeyey ee Somaliland laga leexiyey, ee bahasha ay noqotay laba qabiiloo isdilayo, Dhulbahantiyo Habar Jeclo la yiraahdo.
Absolute.
Dagaalkii shaadhkaa loo geliyey, shaadhkii qaranka laga saaray. Horta maalintaa nimankaasu siyaasad ahaan way u jabeen, waayo waxyaabo fara badan oo ay Somaliland ku eedeyn jireen oo ay waxa weeye Somalilandna culays ku ahaa ayaa meesha ka baxay. Taasi waa qodob. Ta labaadna waxa weeye nimankan waxay xambaarsanaan jireen saddex magac oo la yidhaahdo SSC, oo Sool iyo Sanaag iyo Cayna. Saddexdii magac waxaa la keenay oo la sameeyey saddex magac oo opposite, waxa weeye ka soo horjeeda, oo ah Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Waxa weeye magacaa saddexdaa magac ee ka soo horjeeda koodana wuxuu ku noqday nabar aad u weyn iyo boog buu ku noqday. Markaad waxa weeye guruubadooda gasho, markay ka hadlayaan, marka aad kuwa waxa weeye aad leefafka ay ku jiraan, mar walba waxay ka qaylinayaan saddexdaa magac ee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Marka labada qodob ay doonayaan ugu weyn waxa weeye lambar 1, jabhaddii la dagaalamaysay in meesha laga saaro, iyagii qaranka ay ismutaan. Waa talabaadee magacii dhibka ku ahaayee SSC SSB in meesha laga saaro, iyagu ay baaqi sii ahaadaan oo keliya. Marka labada qodob ee ugu weyn ee ay waxa weeye ay wadaan, ay doonayaan, horta aniga say ila tahay ama ay u muuqataba afifaalahooda waa sidaa. Tan baa timi qaramaynta.
Okay, bidhaanka Burcow, ii kaadi, halkaasaan soo gelaya, su'aalkaa weydiinaya. Eeg, waa arrintaasi waa biyo kama dhibcaan, borogaraamkana waynu isla wada ognahay. Markaa xukuumaddeenu, eeg, ragna isma dayno, waa kuwa hubka soo sitay inaga soo horjeeda. Markaa xukuumaddeenu iyadu siday doonaysaa inay hawshan u maanaj garayso? Ma waxay doonaysaa iyada ila iyada maanta xukunkii la wareegtay, iyada in lagu eedeeyo nimankani inay qorina ma dhigayaan, inay Somaliland la dagaalamaan way doonayaan. Taas waynu ogna, waa biyo kama dhibcaan. Marka iminka ciidankan obasitka iyaga ku ahaa, iyaga cadowga ku ahaa, qadiyadooda meesha laga saaro, xukuumaddu siday waahe u istaraaji garaynaysaa? Ma waxay u istaraaji garaynaysaa Somaliland baa la dagaalamaysaa haddii bidkay jabhadda SSC? Marka ayse la dagaalanto, miyaan eedayn iyo caqabadi kaga imanayn? Marka bal halkaa laftigeeda yara gal.
Yaro gala ee dowladdu waxaad moodaa inay way og tahay, way imanaysaa baashu, waxay ku noqonaysaa maasha Allah ee bilowgii hore ee waxa weeye mar intii aan SSB la samayn siday ahaan jirtay bay muuqaalka dagaalku u ekaanaya. Wuxuu u ekaanayaa ciidamada Somaliland ee militariga iyo waxa weeye jabhadda SSC. Waxaa meesha ka baxaysa jabhad ciidamadii madaniga ahaa iyo labadii beelood ee isleynayay. Waxaa meesha ka baxaysa calaamadii iyo waxa weeye iyo baabuurtii dacaawada ku sawirnayd ee SSB ee karbaashka ku ahaa SSC. Marka xukuumaddu anagu maanaan fahmin siday u fakerayso iyo qorshaha ay ka leedahay iyo waxyaabaha waxa weeye u laaban. Laakiin mar walba waxaad moodaa xukuumaddu inay meel kale wax ka eegayso. Aad moodo in ciidamadan madaniga ah iyo waxa weeye iyo waxa weeye jabhadahan Somaliland difaacaya ee taabacsan, ama G36 ha ahaadaan ama SSB ha ahaadaan, inay xukuumaddu shaki ka qabto, shaki badan ka qabto ayaad moodaa mar walba.
Halkaa i yar ma idinka fahansiiye, anna yar yaro xogogaalaan ahay. Halka ma habeenkii dhaweyda loo yeedhay ayaan in yar idin siinayaa. Halkan inaan ka sheega maan doonayne. Loo yeedhay ina Biixi iyo Riyaale. Xaqiiqada talay hayd, arrin bay ahayd.
Ku socda.
Arrinkii Cabdiraxmaan wuu la qaatay labadii madaxweyne ee hore, laakiinse waxaan ku idhi isbeddel kalaa jiro oo gudaha ah. Xaqiiqada waxay siiyeen oo ahayd kow, horta madanigaa daa culays baa jira ee culayskaasi kagaa degsanaaday. Ciidanka qarankuna mar kastaba saa una u daba taagnaado markay wax dhacaan, garab taagna, hala joogano, heegana ha wada ahaadaan oo ciidanka si aanay wax qaladaada u samayn guutooyin raaci uun ciidanka madaniga, guutooyin u raaci. Laakiin Cabdiraxmaan wuu qaatay, laakiinse waxaa jira arrimo kale oo arrimo kalaa jira oo la doonayo waxaynaa fahmin iyo bacmushtari. Adigu halkan waxba ka odhan maaye, waxa Xamsa inoo warrami.
Wareere, anigu kelmad baan ku darsanayaa ee waxa weeyaan horta ma la maqlayaa? Waan yara soconaya ba ugu jira.
Aad iyo aad.
Horta de waxa marka la doonayo in laga hadlo, horta ina muhiim laga hadlaaba ayaa mar walba xaqiiqadu ay tahay. Waxa weeyaan anigu mar walba waxa aynu ku wada hadlayno dee horta inagu halkan joogna, haddana de wax kastoo waxbaba ma qarsoonaayo. Waxaanu iminka ninka Ceeri la yidhaahdaa wuxuu yidhi salaadiin baa dhinac ka wada safan oo doonaysa ina ciidanka la daayayo, qaarna waxay doonayaan. Waa run, afkaarta waa lagu kala macnihii dee lagu kala duwan yahay. Dee laakiinse salaadiin iyo tiimam kooxa diimeedyo iyo kooxa siyaasiyiin iyo qaar la safan kooxa
Qolka yaa wada wada, qolka yaa wada wada, ku soco.
Qof baa wadwada walaalo waaba
iyo kuwa
Ah, waa injineerkii, waa injineerkii, waa injineerkii.
Waa heer dhaga dhurwa baa ii dhiibtay inaan soo galaan doonaya soo gelin.
waxa weeyaan kuwa inaga soo horjeeda,
Ku soco.
kuwa inaga soo horjeeda waxa weeyaan la lugiba waxa weeyaan shirarka kuwa
Aniga iiga dejiga soo galay.
dee wuu wada bannaan yahay iska suga.
Waan joogaa, waan joogaa, ha tegin cawsaday baa.
Marka waxa weeyaan
Ku soco.
kuwa shirarka caawa dhacayay iyo kuwa hore u dhacayay iyo waxaba horta waxa weeyaan wax bay khiyaali bay ahaayeen. Habar Jeclanaa totals markan magaca u yimaado, horta dee dagaalku ciduu ku socdo iyo deegaanka waxa weeyaan cidda ciidanka samaysatay dee Habar Jecla ahayd oo deegaamadaasi ahayd. Habar Jeclada halkan wada fadhidaana waxba yaan dee waxa weeyaan dad ciidamadoodii qaar ciidamadoodii wareejiyeen way jiraan oo waxa weeye salaadiintooda wareejisay oo ama lacag ha qaataan, iyo qaar waxa weeyaan maanta iyaguna la diyaarina way jiraan, dee qaar go'aan ka taaganina way jiraan waxa weeyaan ciidankooda aan
Adigu imsaad hor fadhidaa? Maxaad lacagta isaga qaadan weyda? Adigu horta imsaad hor fadhidaa?
anigu anigay dhegeyso, anigu hor fadhiga, anigu waan hor fadhiya waxa weeyaan ilaa waxa weeyaan
Adiga waa lagaa hor kicin laaya baa layidhi. Yaa Ilaahay.
halkan waa laiskula dhuuqaa totalis, waa in la kala baxabaa muhiima.
Meesha waa ku salaamno salaamay hadalka qaybi.
Halkan waxa weeyaan dadka qaar bala waa anigu xaqiiqadan caawa sheegaya. Ciidamada waxa weeyaan Ceerigaaba markaynu joognay, Ceerigaaba markii la tegey, salaadiin ka mid ah Habar Jeclo ayaa waxa weeyaan Habar Jeclo qaybisay, fashilisay. Waxa weeyaan kuwii loogu soo horreysiiyada waxa weeye ciidankooda lasoo tubay ee xaajiyadii raaya ay meesha geeyeen lacagta siistay Habar Jeclo ahaayeen. Suldaan Kalaab buu ahaa, waxba qarin maayo in adeerkii buu ahaa, Suldaan Kalaab buu ahaa Siciid.
Kada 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 suldaanka, walaa qolkayga waryaa, kada suldaanka qolkayga ka soo qaadan.
Caytamin Xamsow, Xamsow saa u caytamin.
Ka bax boqordarkayna muudgal
Odayadu waxa la yidhi dhegedhege ma
Ma
waxa inaad waxa ka baxa inaad
guuraan, ma guuraan, nina
Maya, idinku muudka gala, anaa inanka kantaroolay waniyow dadkan
salaadiintiina salaadiintiina la caayaya
Maya, maya, wallaahi in adeeray
isaaq
dee xaqiiqada ma ka hadlaa inaad anigu waxba anigu ka hadli maayo.
hala Xamsow, maya, bal Xamsow la hadlaya in adeerow. Waxa la yidhi Xamsow, waxa la yidhi Xamsow, Xamsow i yerisug, Xamsow, Xamsow i yerisug, in adeerow i yerisug hay.
Anigu qof dibadda wallaahi baana ilaahay qof ilaahay abuurto de waxa dhegeysadee naa ilaa dee boqorka dee dhegeyso,
Wasiir meesha ka
Horta qof kasta waa
furad calee dhegeyso, inaad dhegeyso
Xamsa xubno ka sheegay ka baxay.
muudka gal, qolka maanaa maamulaya mise idinkaa maamulaya?
muudka iska gal. Aniga cidayna waxa weeyaan cidayna ayroon hebel hebel
Dhegayso, dhegaysta, dhegaysta. Xamsow, Xamsow, inaad eri
Maasha Allah.
hebeldaa
maqal Xamsow, deen maa naga gala muudka miyaw dadkan waa haye Xamsow.
de maxaa qaldan hay dadkan soo wada booda, maxaa hay nimankan?
Xamsow, maya, Xamsow, dadka anaa kaa qabtay Xamsow.
War ma xaqiiqada sheegaya mise been?
Imaqal Xamsow, inaad eedo dadku toliyo xididba uu yahay suldaankaas, bilis qolkayga ha kusoo qaadin, iga xishood, ku soco.
Waaye waan daaye waaye. Eg, Somaliland Habar Jeclo waxa weeyaan 3dii sano u dambeysay aafada ugu weyne ku dhacday waxay ahayd xagga salaadiinta kaga dhacda. Waxa weeyaan aafada ugu weyn waxaa ku dhacday qolada loo yaqaano salaadiinta ee nagaga dhacday. Aafadii inagu dhacday ee xagga salaadiinta nagaga dhacday weli way socotaa. Waxa weeyaan markii aanu ciidanka samaynay rag ka midaba waxa weeyaan ciidanka diidanaa, rag ka midaba kasoo horjeeday. Markii awood lagu sameeyey ciidamadii la sameeyena dee waxa weeyaan way ka hor yimaadeenoo toos bay uga hor yimaadeen. Ma lay maqlayaa horta?
Aha, Xamso.
Si fiican, si fiican.
Fiican.
Korka ka gooso nimanka, korka ka wada xaadi, laakiin magacyadooda inaga daa. Ku soco.
Meeshan xaqiiqadan isugu hadlayna mise anigu dee cidba ma maagayo, bal dhegeysta, ila dhegeysta. Waxaan marka waxa weeye, markii imika la yidhi ciidankaa la qarameeyo, Ceerigaabaa la tegey, reere ka mid a ciidamadoodii waa already waa la qaaday, waa la qarameeyey. Toos baan idinku sheegayaa, marka lasoo gaaro ninka la yaho Buurmadow, ciidankiisa halkaas uu u daaqayaado, wuu diiday. Cid Ilaahay abuurato ka furfuraysaana ma jirto. Waa lasoo dhaafo, Garadag baa la yimo. Waxa weeye ciidankoodii banaankaasi u daaqayaana, waxa weeyaan cid Ilaahay abuurto oo ka furfuraysaana ma jirto. Xarigaas wuu xidhan yahay. Waa lasoo dhaafo gobolka Sool. Marka lasoo galo lasoo gaadho meesha la yahaa Oog iyo Caynaba, adigu halkaa reeraha yaala ciidamadoodaas iyaguna waa seef, waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan
Intaana adaada ka mas-uula, ila waanu ku ognaa waxa tada intaana aniga layga furfuri waayo, ila waanu ku ognaaye. Ku soco.
Intaana xarigoodu waa xidhan yahay.
Haye.
Soo gudbaya gobolka Togdheer baa lasoo gelaya, degmada Buuhoodle. Degmada Buuhoodle marka la yimaado, reerkii Solomada la oran jiray waa la dhex galay. Wasiirku iyaguu kasoo jeedaa, waad arkayseen maanta qayb baa hadashay. Nimankii Xasan Cabdilla maanta way hadleen, waxay ku haddii nafi naga xadhayn ciidankayga anagu wareejin mayno. Haddii Solomadooda kala wareejinaysa ay wareejinayaan nimanka Bare Cabdilla la yidhaahdo, iyo haddii cidda kale ay wareejinaysa baa anagu ciidankayga halkaasi noo daaqayaan. Xadhiga qoladana xadhigooda.
Jiif caaqilkii baa imika la wareysanayay goor dhaweydi.
Haa, ii kaadi.
TV-ga imika wareysanayay jiif caaqilkiisu.
Anigu qaylo ma rabo, waxaan xog baan ka hadlaya. Habar Jeclada iskula dhuuqaysa baan doonaya qaar inaan meesha ka saaray. Dhegeysta. Halkaa markii la yimi, qoladii Axmed Faarax hadday halkan joogtay, hadday maqan tahayba, maalin dhow ciidan bay keeneen. Ciidan hore meesha kama joogin. Ciidankaa gebigiisoo Suldaan Maxamuud Guuleed baa soo abaabulay. Wuxuu soo abaabulay wiiga ciidamada la aan wareejinayo baynu wareejinaynaa berri toole haddaan la wareejin, saa dambe la wareejinaya ciidankaas.
Subxaan Allah, Xamsow.
Miisku saaran yahay.
Xamsow.
Jiif caaqil baa niyo si adag u diiday oo joojiya caawa.
Xamsow, Xamsow, warkaa joojiyo.
War waxaas
Waxaa dhamaysta inanka ka aamusa.
Ma dhamaysta inaad wax xaqa midaan doonayn aniga. Dhegeysade, nimanka la yidhaahdo waxa weeyaan.
Allah, subxaan Allah, caawo kale wadaadaan wada noqonaa boltanow. Subxaan Allah, ku soco.
Qolada la yidhaaho nimankii Daahir Faarax, ciidan wixii ay hayeen halkaasay joogaan, iyagana xadhigoodu waa xidhan yahay oo waxa weeyaan iyo ciddii kale.
Warana Xaalkooda iyaga siday noqdeen? Iyagu miyay iibsadeen mise waxooda iibka way u diideen?
Maya, ciidankaas ciidan seyla jooga maaha. Wuxuu la xidhan yahay xariga halkaa kasoo xidhmay ilaa Buuhoodle kasoo xidhmay.
Kuwaana anaa hor fadhiya. Hey, waa sida kuwaad adigu hor fadhido. Ku soco.
Halkaasuu ka xidhan yahay.
Maasha Allah, ninka Xamsa dee dadkiibuu qarannimadiibuu ku dhigayaa,
Haddaba habar jeclada kale ee waxa weeyaan ciidamadoodii saa dambe la wareejinaya, annaga inta halkan noo soo qabsadaan noolanaya.
Siyaasi ma aha. Xamsa siyaasi ma aha, golaha wuu qaribayaa.
Ilaa ninka daaya.
Haa.
Heedhaha
Habar
Naga qabo.
Mushkiladda taagani waxa weeye, ilmaadeerayaal, inanku fikradiisuu hadlayaa, cid ma caayaye, inanka daaya.
Oo mee Xamse? Maa la tuuray?
War Xamse.
May, waa joogaa.
Wuu joogaa Xamse, ku soco.
Waan hadlayaa. Marka waxa weeye ciidankaasu
Bal shirkii caawa nooga waran, soo koob hadalkoo.
Walaalaha dhameeyey, sug, shirkana ha inooga warramay. Xamsaa joogaa layidhi, qof baa ii sheegay.
Marka waxa weeye hawshaasu nima yahow, shirkaas hawshaas horta waa taas. Shirka caawa yimi. Shirka caawa waxaa laysku wareysanayay oo la doonayay qolyihii weliba dee sheeka ciidan kanun bay ahayd.
Qoladii aadamadoobaada noo sheegine, bal ku soco. Malaa aadamadoobuhu bisinku ciidanba may keenin iyadu. Ku soco.
Maya, anaa idin sheegay. Ha, halkaa nimankaas raallihaygaada, nimankii Ugaas Bahawaas loon jiray, Yeesif Aadamadoobe.
Waxbaad la haystaa.
Nimankaas iyagu ciidankooda waxa weeyaan wiigii u dambeeyay bay qoryaha baabuurta saareen. Sida saxdiya waxa weeyaan nimankii weliba Yeesif waxa weeyaan iyo Aadan Madoobe, nimankaas waxa weeyaan waa iyaguna xadhigoodu tabtaas uu xidhan yahay. Meermeeraysi iyo iyaga kuma jirto iyo ma garanaysaa sheekooyinkaasu. Marka
Marka
weeyaan habar jeclada
Dadka aanu xidhnayn waa kuwee? Habar Jeclada yaan xadhig u xidhnayne waxoodii fasaxay bal halkaa iigu celi.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Ceere Gaabo marka la joogo, nimankii la odhan jiray Siciid Yuusuf, nimankii Axmed Faarax Biciide, ciidankoodii way wareejiyeen oo waa kii Siciid, waa kii lacagtii qaatay Hargeysa la galay, hodhaalkii ku doontay. Anaa kuu sheegaya.
Iyo ninka magaciisa laga dahdo, Ilaahay ma taqaanaa arrimaha jira iyo iga xusho.
ما شاء الله،
Yaa.
والله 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 ما شاء الله.
Naga gala muudka, wallahi haddii Rabbi baan ku dhaartay, qofka waan ka daadinaya haddaydan muudka ka soo baxdaan.
Xamsow, inaga daa, inaga daa. Maasha Allah, waa family hoose weliba.
Muud ka hadal, Xamsow, laakiin magaca odayga iska daa.
Maya, le waxbaa lay weydiiyey.
Odayga magaciisa totally ha soo qaadin inaad iga hadalku
Inaadeer Axmed Faarax kaga baxdee beelbeel dheer, maxaa odayga kugu maray? Beelbeel sheeg.
Dee Axmed Faarax Biciide ciidankoodii waa wareejiyey, Basanbuurna waa wareejiyey. Nimankii Cabdiraxmaan waxay waa nala khiyaamay. Markii ciidanka nimanka la wareejiyey baa intii aanu haysana nala ka qaaday oo deedna iyaga waa nala khiyaamay, oo kuwii TV-ga ka soo hadlay, soo ma ogid?
Waan ogaaday, waa maalintii hore. Wax dambe miyaa la wareejiyo Habar Jeclo leedahay?
Dee maxay inta ciidamada inta labada reerahan kuu sheegay ciidamadooda maalinta hore la wada wareejiyeyba, ile ciidamo may hadheen iyagu maanta hore wixii ay hayeen maanta ay wareejiyeen. Marka labada qole ee Ceerigaaba markii intaa la marayay Habar Jeclo intaasaa la wareejiyey, intaas waa intaas. Marka gobolka Togdheer lasoo galay ee degmada Qorlugud lasoo galaaba ciidamada iminka miiska saaran caawa shirkan ugu badan ee hadda iminka sansaanka wareejintu ay ka muuqato waa ciidankii ugu dambeeyey ee tegey maalinta Boqodharka meesha loo yaqaano Qorlugud ee qolada Axmed Faarax Nuux wadaye iyo Gaashaanbuure halka ay geeyeen ee toddobadii gaari iyo ciidankii halkaa tegey. Nimankaas waxay anagu war wareejinaynaa, miiskaanu saaraynaa. Bire Cabdille iyo Abubakar Cabdillena iyaguna waxay idhaahdeen anagu wasiirkaygii baa dee meesha joogo ciidamada wareejinayo, iyaguna hawshaas way miiskii saaran tahay. Marka laakiinse waxa weeyaan inagu waxa weeyaan ciidamada dee boqolkiiba marka waxaasoo dhan haddii la wareejiyo 20% bay ka noqonayaan, boqolkiiba
Wasiirku waa Bare Cabdille, Bakar Cabdille maaha.
Abubakar Cabdille dee waa Bare Cabdille, waa aniga kuu sheegay Bare Abubakar Cabdillena xogaagii.
Qolada Bakar Cabdille anigu waxaan ogahay waxba ma ware. Qolada Bakar Cabdille aad bay nimankaas u wacan yihiin baa layidhi. Waa qolada, waa labada kale soliga anigu saa noqday labada loo taaglahay.
Maanta qoladii maanta waxaa hadashay qoladii Xasan Cabdillah hadasho annaga oo yidhi anagu bira anagu sheeka soolmadooda iyo filinkan fahmi mayna, anagu ciidankayaga cidina ma wareejin karto, cidina kama soo hadli karto, anagu walaa wasiir baan ka hadli karin bay yahan, walaa dowlad baan ka hadli karin, way saxan yihiin. Marka ciidamada haddii la wada waxaan la wareejinay lagu laysku sawirayo dhan haddii la sugayo 20% ka noqon maayaan. Ciidamada waxa weeyaan dee ciidamada madaniga ahi waxa weeyaan dee Buurmadow halkaasuu ka taagan yahay. Waxa weeyaan marka lasii eego waxa weeyaan ciidamada imika Buurmadow halkaasuu taagan, Buurmadow isagu wuxuu taagan yahay war ciidanka maalinta la yidhaahdo deegaamadii hawshaas way dhamaatay oo ninkii SC dee Mooryaanta halkaas oo tuban ay qoriga dhigto ee waxa weeyaan nabad keento Cabdiraxmaan Ciro ayuunbaan aynu nabad ka wada hadli karnaa, waxa weeyaan ciidamadan ka wada hadli karnaa. Marka waxa weeyaan xarigaas inuu wada xidhan.
Magacan dee SC inaad gabigiisaba khadka laga saaro magacan SC.
Haa, marka xarigaas inuu wada xidhan rajaynaynaa.
Magacan ayba ku samaysteen, magacanaaba la isku haystaa. Ku soco.
Marka insha Allah horta hawshaas way iska dhamaanaysaa. Shirka caawa halkanna waxa weeyaan dee waxa uun isugu yimi Habar Jeclo dee unbaa isugu timi oo waxa uun laga wada hadlayay, maadaama dee ay dowladdii baa dee waxa weeyaan anigu dee ma garanayo dee xaaladda markaad imika eegto ilaah baa yaab dowladdii waxa ilowday wax allaale wixii kale ay shaqadii kale ay dalka u haysay oo dhan way ilowday, wixii ay lacag dhaqaale haysay deegaamadaasay la timi.
Waxay hudheelkaa budhadh la hortunaydeen, waxay budhadhkaas dateen caawa hudheelkaa budhadh la hortunaydeen, dadkiiba nafta u keenteen bal ku
Maya, rasaas baa lala hortumaa, buran maaha, rasaas baa laysla hortumaa, rasaas baa laysla tumaa, rasaas baa lala tumaa. Waxa layslahaa haddii markaa dabeetana waxa weeyaan waa lagu soo kala yaacay, halkaasuna way fashilantay. Dowladdii waxay doonaysaa inay caadaqaatayaal samayso, inay samayso dad koofiyada baclayaal ahoo kale oo meel ay ka socdaan aan la garanayn, inay dad iska soconayo oo le lacag baanu qaadanay ay samayso, ina baa la doonayo ninkii gaari ku lahaa ee shakhsiyan u lahaaba la yidhahdo adigu gaarigaaga lacagtii saddex laab baa lagu siinaya kala soo bax.
Walaa inaan dowladdu hayla soo xidhiidho, saddex gaari baan leeyahay, dowladdu hayla soo xidhiidho, bal aniga saddex gaari baan leeyahay, bal ku soco, bal ku soco.
Waxaasoo dhani way socon waayeen.
Saddex gaari baan haystaa, dowladdu hadday halkan iga soo xidhiidho.
Marka waxa weeye shirka caawana wuxuu socdaba fashil buu ahaa. Waxa weeyaan shirkan baa la isugu imanayaa adoo insha Allah ay isugu imanayaan inta maanta ciidankoodu bad qabo oo reeraha ciidamadoodu bad qaban ay isugu imanayaan.
Way dumarka xoog baa lagaga qaadayaa ee ha isugu yeedhin.
Aan ciidamadooda doonayn dee inay dee waxa weeyaan oo Habar Jeclada kaana waan iniisii sheegayaa, kaasuna wuxuu ka dhacayaa Beldhiig buu ka dhacayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeyaan halkaas shirkaasaanu iclaaminaynaa, halkaasaa la isugu tegayaa, dabarka kalena halkaasaanu kusoo xidhaynaa. Markaa ku socda.
In yar maasha Allah ayaan ku daray Xamse, mahadsan.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa? Maasha Allah.
Wax yar hal qodob aan ku daro.
Mabaan hadlin.
Waxaan doonaya injineerkana inaan siiyo in waan ku siin doonaa Boqodharkayna, laakiin bidhaanka Burcano Burcow laba kelmadood kusoo koob.
Hal qodob, hal qodob qura.
Waxaan siinayaa inaadeer inanka injineerka oo meelo badan inooga warramaya insha Allah iyo wararka guudba marka.
Laba insha Allah laba kelmadood baan kusoo duubayaa. Horta ma maqli jirteen kulmiyihii hore iyo kulmiyihii dambe?
Waxaad moodaa SSB inay iminka noqonayso say iminka u socotay wax u socdaan.
Waa kulmiye hore iyo kulmiye dambe haddaad maqashay, hay ku soco.
Inay SSB Inay SSB dii hore iyo SSB dii dambe noqotaaba iminka ku socotaa. Anigu dee xoogaal baan oo Burcaan joogaayo, waxaan xoogaal u hayo aan hubaa in iminka geerashyadii baabuurtii la baaranayo.
Marka qoladii hore unbaa asara qoladii hore.
In geerashyada la wallaahi inaan been idiin sheegaynin, wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegaynin. Ragga qaar baa laba laba gaari geerashada ka soo kicinaya oo qorya saaraya oo buufinaya oo waxa weeye macno ganacsi.
Ma magac baa lagu doonaya? Ma magac baa lagu doonaya mise
Macno ganacsi.
Waa gaari lacag lagu doonayo.
Macno ganacsi. Wallaahi shaahidtu waxaan u ahaa baan idiin sheegay inaanay been idiin sheegaynin. Habeen dhaweyn gaari baan geerash
Odaygan way waale. War inaad aniga dowladda u sheega waxa qolkaa, maasha Allah, saddex gaari bay haysaan, saddex gaari baan iibiyey.
Dhegeyso, waan u sheegaynaa.
Aniga ha iga qaramaysteen, ku socdo.
Wallaahi inaanan been idiin sheegaynin, rag xildhibaanada Habar Jeclaya golaha deegaanka ka mida baan isugu soo galnay geerash.
Inaad Waan tukanayaa markaad dhamayso, injineerka qaadanaya, waan tukanaya intaas.
Hay.
Hay, ku soco.
Ayaanu geerash isugu soo galla. Markaasuu yidhi waxaan u baahanahay laba laangaruusal baan u baahan oo layga iibiyo. Halkii aan taagnayn mid buu ku iibsaday, kii kalena isagoo gacanta kula jira baan ka tegey. Markaan weydiiyey ku yidhi maxaad ka damacsan tahay ama maxaad u wadaa, wuxuu yidhi miyaad ogeyn in ciidankii la qaramaynayo? Laangaruusalada waan buufinayaa, qoryaan saarayaa, dowladda 50,000 ama 60,000 baan gaariga ugu sheegaya, anigana 30,000 ama 20,000 buu igu fadhiisanaya. Marka waxaa jira rag badan oo manfacaa ka raadinaya oo baabuurta ku boobaya ka yaacay oo meesha la gaaraya. Marka baashu waxay noqonaysaa SSB dii hore iyo SSB dii dambe oo soo dhigaya ku socon jireen.
Buuqdharkeen baan siinaya, buuqdharkeen iga yar hormarin adeer.
Haa, inaad waad mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararta dhammaantiin waa idin salaamaya marka ugu horeysa. Salaantaa ka bacdi, warar badan oo dee aynu maqalay oo horta Somaliland guula abaa jiray waa isugu hambalyeynaynaa. Waan xaqiiqsaday anigu in ma garanaysaaye Somaliland ictiraafkeedii in cidina hayn kari weyday oo Ilaahay keenay, waan xaqiiqsaday. Warka hadda ugu dambeeyey ee maxay ahaydtay Xasan Sheikh lagu dhibciyey dhegtiisa ee Erdogan ku dhibciyey, maxay ahaydtay, waa war ka yimi Washington. Donald Trump iyo waxaa ka wada shaqaynaya iyo Ingiriiska ka wada shaqaynaya, labadaa dowladood oo dowladaha maxay tahay westernka ugu waaweyn waxay go'aansadeen in Somaliland intaa ka badan aan la cadaadin karin, Muqdishona 34 sano kadib ayna hal tallaabo qaadin. Dhinac kastana markii la qiimeeyo, xagga amniga, xagga horumarka, xagga aaminaada, xagga qabaa'iladii oo kala fadhiya, inaanay hal tallaabo qaadin baa lagu qiimeeyey. Tacab khasaar iyo fara madowna way kala soo baxeen 34 sano kadib. Marka laba xaaladood oo imika jira ayaa soo dedejiyey in ma garanaysaa ee awalba Xamar waxaa waa la walaaqanayeen inay Xamar ka soo quustaan. Labada xaaladood waxa weeyaan, horta marka hore caalamkii wuu tartan buu ku jiraa. Waxa weeyaan mandaqada Ilaahay inagu abuuray subxaana watacaala ee istaraatiijiyadda ah ee xagga dhirka, xagga cirka iyo xagga dhulka iyo xagga badda dhammaan istaraatiijiyadda noqotay. Horta taas aynu inagu gadi garan weynay baa Ilaahay inoo gaday. Taasoo inagu marka runta la sheego aynan intii ugu dambeysay shacab iyo dowladtoona gadin ayaa xagga samada laynooga qoro Ilaahay inoo keeno. Samirkeeni baa Ilaahayna wax inagu siiyey. Arrinkaasi waa arrin jira baa la yiri, xaqiiqadana Ilaahay baa og, laakiin waa sida loo badinayo. Waayo waxaan arkay wariyayaal waaweyn oo reer Somaliland ah oo Ubaxle ka mid yahay oo aada u falanqeynaya oo arrinkaas xaqiijinaya. Sida la sheegayo weliba xukuumadda fayiidka ah ee maxay tahay Muqdisho, failed state, waa lala wadaago, madaxweynahoodu waa la wadaagay. Intii ugu badnaydna markuu ku yidhi ma celin karno, waxna kama qaban karno, waayo dowladihii ugu waaweynaa ee maxay haytay ayaa wada. Waxa weeyaan inta ugu badan isagana waa lagu soo qanciyey, isna wuu ku qanciyey dadka meesha uu la joogo. Marka horta arrinkaa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana watacaala, weli ciidkii baa lagu jiraa, inuuna Ilaahay nagu beenayn oo ictiraaf degdeg ah iyo aqoonsi degdeg ah iyo maxay tahay Ilaahay iyo faraj khayr qaba Ilaahay inoo soo dedejiyo.
Taasaan waa inama horaa ka hadlay, waa akiidinaya intaan ka ogahay. Qodobka labaad ee laga hadlaya caawa, mawduuca ugu weyn waxa weeye waa ciidamada qarameyntooda. Ciidamada qarameyntooda runta haddaan maxay tahay ka dhiibto fikirkayga, waa fikir qaldan hadeer. Yacni wax caqli isliimi soo dhoweyn karo arrintaasu maaha hadda. Waxa weeyaan haddii waxay ahayd marinka adduunyada dee wax kasta oo xirmo marin bay leeyihiin oo marin baa loo maraa. Marinka loo marayo nabadaynta maaha kaa in la yidhaahdo adiguna hubkaaga sidoo adna hubkaaga keen. Yacni wax caqliga bini'aadanka gelaya maaha. Waxay ahayd marka hore iyadoo kuwaasina haystaan qorigooda, kuwaasina haystaan qorigooda, in ma garanaysaaye wadahadal iyo sulux iyo wanaag iyo dhexdhexaadiyayaal dowladaha deriska, ama Jigjiga ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, ama meelun ha noqoto, ama meel dhexe ha noqoto, in horta ma garanaysaa gogol la dhigo oo la wada hadlo oo wax dee la isku ogyahay oo ummaddu wax ku aaminto horta la isla soo gaadhaabay ahayd. Markaa kadib haddii la helo xal oo Ilaahay maxay tahay soo fududeeyo, labada qolaba laga dhigo oo maxay tahay xal la keeno ayay ahayd. Laakiin nimankii kale halkaa soo tuban, iyagiyo 24-ka jeex hanjabaya, iyagiyo si ma garanaysaa caadifadaysan oo aada u ciilqabaysan u hadlaya, iyagiyo madax dhaqamoodkoodii iyo raggii ma garanaysaa waxgaradkoodii iyo qurba joogtoodii dhammaan dagaal la soo taagan yihiin. War qoladana idinku dhiga hubka, ummadda maxay tahay farana lagu furo. Wallaahi caqli yacni inaba la aqbali kara maaha. Marka waxaan leeyahay nin ani yidhi dad iska reebi, aniga tala ahaan waxaan aan soo jeedinayaa, war Habar Jecloy, Habar Jecloy, xuduud baa degan tihiin. Si aan Isaaq loo doonayn baana laydiin doonayaa. Wallaahi si aan Isaaq loo doonayn baa laydiin doonayaa, oo si aan Somaliland loo doonayn baa laydiin doonayaa. Oo dagaalku maalintuu bilowdayba Habar Jeclo down, Habar Jeclo down, Habar Jeclo down ka baxday maxay tahay qurbaha iyo maxay tahay safaaradaha caalamka ku yaala ay ka baxday. In afkaa kii ka hadlaaba wuxuu odhanayaa Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Marka maadaama aad is og tihiin oo si aan Habar Jeclo, si aan Isaaq loo doonayn Habar Jeclo loo doonayo, oo si aan habar Isaaqa kale dhulkooda loo doonayn dhulkiinii loo doonayo, oo si aan Isaaqa kale loogu dhaaranaynin laydinku dhaaranayo, oo si Isaaqa kale maxay tahay aan loo maxay tahay loogu ciil qabin laydinku ciil qabo. War nabadda waanu jecelna, waanu doonaynaa, laakiin xilliga nabaddu muuqato ha la gaadho. Wixiina waar wixiina iyo aad samaysateen eed caruurihiina iyo cirdigiina iyo naba ku difaacanaysaan, xoolihiina iyo ceelkiina iyo gurigiina aad ku difaacanaysaan, hadhow Cabdiraxmaan idinma siinayo. Intii la ogaa ayaa wixii dhacayay dhacayeen. Cabdiraxmaanna markaaba waa joogo, wax wuu qaban karayo. Wuxuu ahaa nin xusbi xaakim muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa xusbi mucaarado weliba adag oo population iyo taageer iyo cid walba haysta ayuu ahaa. Ma soo dhaqaaqin. Maxay tahay madax dhaqameedkiisii isaga ugu waaweynaa ayaa yidhi waanu ka soo fekeraynaa inaanu tolnimo, yacni inuun xididna dhaqaaqiyo inaanuna dhaqaaqin. Marka waxa weeyaan, war waxaa la yidhi hubsiino hal baa la siistaa, hubsiino hal baa la siistaa baa la yidhi. Wixiina Habar Jecloy haysta, Habar Jecloy wixiina haysta, habeen walbana gaadhiyada jara, habeen walbana xoolihiina hantidii Isaaq idinka ugu xool badane jarta, baabuurta gata oo suugaga gata oo gata oo dalkiina ku difaacda. Maalintaad nabad aragtaana, kii horeba waa qarmaysana, maalinkaasaan qarmaynta anigu ogola, laakiin ma aqbali karno in subeey caleeg dadka laga dhigo oo maxay tahay dadna doonayo si gaara noo doonayo naloo faramariyo naloo qabto. Ma aamini karno, mana doonayno. Cabdiraxmaan Cirana kama yeelayno. In ragga ka yeelayna waa rag doonaya inay Habar Jeclo jebiyaan. Oo wallaahi waa rag doonaya inay Habar Jeclo jebiyaan.
De waayo Food Caday maxaad Food Caday Food Caday, kuwa inaynu qabano eryano aynu tiirka qabadsino maxaad u diidan tahay?
Oo wallaahi waa rag doonaya inay Habar Jeclo jebiyaan.
Yaad leedahay yaan laga hadlin oo hebel yaan la maagin marka aynu ila kuwa inoo jabiyey.
Maya, eeg, inaadeer Xamsow, Inaadeer Xamsow, Soomaalidu waxay taasiin iyo saad waa la kala saaraa. Maafxumada iyo cayda aynu dee waxaa la yidhi dhegedhegama guuraan oo dhegageel ma guuraan oo nina dhaladkii kama tago. Maafxumada iyo cayda inaadeer aynu inagu ku kala dhimanayno, mise inaynu runta u sheegno, inaynu runta u sheegno oo aynu maxay tahay aynu gondaha qabano, nana kaa socon maysa tani, oo aynu garhka qabano u caqli celino. Absolute waa kugu taageersana, Laakiin intaanu platformada soo istaagno, inaynu saldoonadeenna iyo odayadeenna inagu magacyo beri inagu soo noqonayo u samayno oo aynu halkan ka cayno, inaartaa wax macnaana keeni mayso, iskumana taageeri karno oo waxaynu ku wada soconno ummadi ku wada socotona noqon mayso. Marka waxa weeye inaadeer wixii aan ka xabad ku dhufaa ku dhantay intaad platform ka caayso oo waxaad tidhaahdaa haddaanaad haddeer laba tallaabo dubu qaadino waxaanaad uguda iga dayn, adaa dhimanaya. Intaad magacaygu dhiman lahaa adaa dhimanaya ku dheh baa dhaanta. Laakiin waxa weeyaan inaan platformada ka caytano, berina innaga inagu soo noqoto halkan laynoogu caayo, magacyo samaysano kuwii laynoo soo qaato. Inaar waxaas wax inaga soconaya isku raaci karna inaan ku hojino, waanu qabashadaadnu leenahay. Xamsow, si fiican may fahanti?
May, waan ku fahmay inaad eeg cay ma jirto, laakiin se eeg kuwani nimankani waynu arkayni intaasoo goobood baynu waxa weeyaan 3 year baynu iminka dagaal ku jirnaa. Intaaba waxay ahaayeen caqabad bay ahaayeen. Inaan runta loo sheego waxa weeyaan anigu waxa weeyaan kelmadda halkan laga idhahdaa automatically bay ugu gaadhaa. Anigu waxa weeyaan intaaba ma waxaan la dagaalamaynay iminka 2 year baan la dagaalamaynay nimankaa. Maalin iminka way dhuuntaan oo waxa weeyaan iminka xaalkoodu wuxuu maraya inay dhuuntaan. Anigu waxaan qabaa inaan runta loo sheego. Aniga waxa suldaan nimadayda suldaan
Ma runta in loo sheego, runta in loo sheego.
maya maya Suldaannimadu karaamadeedu waxa weeyaan suldaannimadu suldaanku wuxuu sharaf ku leeyahay markuu waxa weeyaan sharafta deegaankiisa iyo sharafta deegaan dadkiisa ilaaliyo.
Ilaa inaadeer Xamsow,
Laakiinse ninku haddaanu sharafta deegaankiisa dadkiisa ilaalinayna uu koofiyadu ay tahay mid isagu wuxuu noloshiisa un ku ilaaliyo, dantiisa un ku ilaashado, waxba macna inoo samayn mayso wallahi inaan mar samaynayn.
Lama caayayo inaadeer, laakiin waa la qabanaya. Waxa weeyaan inaadeer waxaa la yidhi wadar iyo waaxid baa la yidhi iyomaa waalan. Waxaa la yidhi waaxid baa waalan. Inaadeer Habar Jeclo oday way ka badan tahay, milyan weeye. Nin garbeed baa jira oo waxaa jira maxay tahay qurba joog baa jirta oo waxgarad kalaa jira. Inaadeer ninkii aan Habar Jeclo dan u wadinin waa la iska qabanayaa, runtaana loo sheegayaa, lana caayi maayo, lana xagxagan maayo, laakiin waxaa la leeyahay tani maaha tanaad madaxa ku sidataa, maaha tii aan anagu kuu xidhnay. Maxay tagay kalar kalaad soo xidhatay, naga bedel, naga bedel baynu odhan. Annaga dantayada kuma jirto inaad subeehe noqono maalkayaga iyo naftayaga iyo xoolahayaga.
Haddaba soo dhig, soo dhig meeda soo dhig inaad, soo dhig inaad, soo dhig
Haa,
Kuwa waa
inaad.
waa soo dhigaya, waa soo dhigaya inaad waa soo dhigaya.
kontaraglayaal, kontarag ilaahay kontaraglayaasha intuu ilaa inta kontaraglayaasha reerka laga saarayo anagu waanu wadaynaa. Wallahi ana cidla joojinayn. Salaadiina maaha kontaraglayaal weeye, waa niman mashruuciyo soo qaata weeye.
Xamsow, sidaan kuu galaa? Xamsow, Xamsow.
Amse injineerka si hadalka injineerka u dhiib.
Xamsiya anigu waa aniga Xamsaba waxaan nahay mucaaradka adag ahna ii simanhin aniga, inkastoo dee xoogaa la ii dhiibay. Soo dhawo, injineer.
Soonii kule dilaalkan leeyahay miyaad kala dhuumatay?
Ma jirto way waa dee anigu gaariyaal baan haystaa oo dee gaariyada had ii keenay waxay adu gaariyaal ma leedahay dee.
Maye, kolley waxa weeye waa waxbaan isku dayday. Haddaan laftigeyga waxaan rabaa gaari kharaabo awowa ka dhintay, Allah u naxariisteen, inaan hagaajiyaan doonaya aan buufiyo.
Anigu saddex baan intii ugu dambeysay intii ugu dambeysaan saddex qoriga saaray intii ugu dambeysay markaa xukuumadda.
Gaari kharaabo awowa ka dhintay hadda aan buufinay.
Wallaahi waa true history. Maasha Allah, ay kaftan baad moodaysaa. Indhahayga wallaahi ku arko, waa kitaab baan gacanta ku saaraya in baabuurtii garaashada laga baadhanayo fadhiista oo mashiina la saarayo. Waa wax cad weeye, true ku soco.
Marka wallahi waan salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Yaa jaqalaka.
War Calanow, maxaa ku helay adeer? Calanow, mawjad kale baad la haysataa adeer.
Waan tuuray galbo kasmidkiina waan saari kari waayo.
Haa, may waa muudka malaha niyo mararka qaar tuuritaankaaba ka dhow ay ka dhowba. Waan salaamaya dhammaantiin. Horta arrintan arrimaha gudaha ka hadlaysa waxaa weeye mar waan yara kaftamaya. Waxaa weeye waxaa jirta anigu waxaan ogaaday nimanka salaadiinta ee reeraha kale ka qaba, weliba imika reeraha dariska ka qaba, 24/7 bay shaqaynayaan oo reerkii maaragtay waa dantii reerka maa dantii qolada kale ka shaqaynayaan. Marka kuwa hablaheena qabana waa hurdaan. Waxaad moodaa in maaragtay ay kiniini hurda inay kiniini hurda cuneen baad moodaa. Marka hablaha waxaan ku leeyahay dee qaxwo kulul iyo sanjibiil iyo wax isugu daro, raggu ha soo kacaan.
Salaamu calaykum.
Garatay? Taasi waa kaftan, taasi waa kaftan. Qaxwo kulul iyo sanjibiil iyo wax ku Ceeriyo.
Maxaa soo dhex galay?
Yara muudka
Muudgalina.
Miyaa?
Mee Ceeri wuu kasoo bixitaan 10 jeer baan waan ka waray warkiisa, 10 jeer buu kasoo baxay. Marka waa dhulka ha iska joogo, ha nasto, cabaare ku soco.
Ha, marka waxa weeye hablaha saasaan kula kaftamaya. Waxaan leeyahay sida maaragtay sinjibiisha kulul iyo sida loo sameeyo barta oo yani raggan maaragtay hurdaya markay shirarka yimaadaan iska seexanaya, waa inay soo jeedaan oo 24/7 ay shaqeeyaan, ma garata? Sheeko waxaa idiin sheegaya qosol kaliya oo waxaa jira hadda ka hor ninbaa wuxuu lahaa lo' buu lahaa. Lo'dii marka waxaa ku jira dibi baa ku jiro. Dibigiibaa marka yani sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad, sanadkii saddexaadba dee macnaha yani dee lo'dii kale mataqa wax ka dhali waaye. Sheekh buu u tegey, tahliil buu u tufay baasha casharka waxaa tirahdaan. Inankiisiiba casharkii cabay. Marka inankiibaa joogso waaye. Marka dadka hadda jooga, xilliga hadda jooga, waxaa moodaa in tahliil khaldan ama maaragtay waxaa la yidhahda cashar khaldan inay cabeen baa moodaa. Arrintan ciidamada an 100 jeer horena waan ka hadlay. Waxaad ogaataan ciidankaas SSB ama ha noqoto ciidamada kale G36 la yidhaahdo ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, Somaliland jiritaankeeda ayaa ku xidhan. Yani wayna ogaataan, wayna istaraatiijiyad leeyihin. Jiritaanka Somaliland baa ku xiran, waayo adduunka marka loo sheego laba reer baa isdishay iyo marka loo sheego Somaliland iyo reer baa isdilay, Somaliland mar kasta haddii la yidhahdo ciidankii Somaliland iyo reer baa isdilay, marka la yidhahdo Somaliland mar kasta eedda iyada yeelanaysa. Laakiin laba reer baa isdishay markay noqoto, labadii reer baa eeddii qaybsanaya, 50% iyo 50% baa u kala qaybsanaya. Marka jiritaanka Somaliland baa ku jira in dadkan magaca qabiilka ku dagaalamaya magaca qabiil lagula dagaalamo, dadkan magaca qabiil kusoo weerar tegaya in magaca qabiil la isagaga difaaco. Jiritaanka Somaliland baa ku jira, taasa anigu aaminsana. Horena waan u sheegay, dadka lahaa fikirkani inagu oo dhan way inaga horreeyeen. 20 sannadood bay inaga horreeyeen, 20 years, 20 sannadood bay inaga horreeyeen dadka fikirkan lahaa. Yani waa xaqiiqa meesheeda taalla, way loo noqon maayo. Haddaad tiraahdiin haddaad tiraahdiin marka, haddaad tiraahdiin mathalan oo kale nabad baa dhalanaysaa, waxan baad samaynaysaa, kulli wax imika laynoo sheegay oo arrinkaa ku saabsan oo meelna ka timid lama oga. Yani meelna lama oga. Yani wax yani lagu bedesho, waxaanaad ka hadlaysaan wax lagu bedesho oo meel yaalla meelna kama jiraan. Daraad bay ahayd iyadoo Rabadaan tahay markii dee weerarka lasoo qaado, dee dadka masaakiinta ee askarta balaleynaya. Muhiimadda marka waxay tahay in laga fikiro weeye, macnaa mustaqbal ahaan loo fikiro oo mustaqbal weyn in loo fikiro oo xagga siyaasadda laga fikiro weeye. Dowladdan waxaad yara moodaa inay credit raadinayso, macnaha waxun ay sheegato tiraahdo waxan baa qabtay ee eega, inay yani raadinaysa baa laga yaabaa. Qaar waxay soo qoraya wasiirka arrimaha dibadda Minnesota joogaayo, xaflad lagu soo dhaweynayaa yani ayaa Minnesota laga sameynaya. Wixii dhacayo dhan xal labadii ka hadlayna. Marka dowladdu waxaa laga yaabaa yani inay leedahay un soo dhawaan. Arrinka Ceerigaabo iyo meelaha kale waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin, in maaragtay waxyaabo tiro badan ay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa duruufahoodu inaysan isku mid ahayn. Waxaa laga yaabaa maaragtay yani istaraatiijiyadii inaysan isku mid ahayn. Waxyaabo badan oo sidaasa laga yaabaa inay jiraan. Laakiin si dhinaca kale oo dhan marka la fiiriyo, waa arrin adag weeyo, sideedu waa adag weeyo. Waxaa loo baahanya marka in xoogga la saaro in maaragtay arrintan la sameeyo. Arrinta salaadiinta aad ka hadlaysaan, wata salaadiintu waa bini aadan, innaga inaga mid yihiin. Inagu wuxuu suldaan ku yahay dee caloosha hooyadii kalama soo bixino, 9 bilood buu caloosha hooyadii ku jiray, inaguna 9 bilood baa caloosha hooyadii ku jirnay. Waxan isagu uu ku faanayo waa waxa inagu aanu siinay oo ku sharafnay. Inagu suldaan nagu yahay.
Ninka suldaankii adiguu suldaan kugu yahay, cid kale suldaan kuma aha. Wuxuuna suldaan ku yahay in dantaada uu ka shaqeeyo, in deegaankaaga horumarkiisa uu ka shaqeeyo, in wixii markaa maaragta dhibaato kuu geynaya isagu uu kaaga horeeyo. Laakiin in masiirkaaga uu iibsado suldaankuuguma aha. Qofku inuu suldaan ahaan markaa fiirisid, masiirkaaga inuu intuu iibsado oo adiga ku baayaco oo ama hodheel ku dhisto ama laba gaariyo candhabeedlaa ku iibsado ama maaragtay uu Dubay guri kaga dhisto, yani sidaa suldaan kuuguma ahan. Taa waa inaad fahamtaa. Iminka waxaan arkayey problemka hadda Somaliland ka jira ma ahan bariga kaliya, maaha, xitaa galbeedka. Waxaan arkayay reere iminka shiraya oo waaweyn oo ka fikiraya suldaankooda inay bedelaan. Waxaa la qabanqaabinaya reer, waxaan garanayaa iminka qabanqaabinaya, weliba reer weyn ah, waxay qabanqaabinayaan inay inta shir yeeshaan ay saldanada reerkooda u haysta ay ka dhigaan sida Ciisahoo kale, ninka xilka laga qaadi karayo. Xilka laga qaadi karayaa isaga marka la doorto inankiisa ma imanayo. Waxyaabaha aan yaabaya waxaa ka mid ah, sumayna arag nin suldaana oo dhagax shiida wata, waana boorka dhagax shiidaya, dad shiidaya, soo maydna arag. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninkaasi ma suuragal marta inuu suldaan sii ahaado?
Wuu gurayay bay yidhaahdeen.
Ya, wuu gurayay.
Qaar baa ila wado ninkaas waa dhagaxa
Sideeba suuragal ku noqota? Sideeba
Ma suldaan
wuu tuurayo, kamarad baa lagu sawiray.
suuragal?
Suldaan dhagax tuurba.
Mee dhagaxa uu ka leexinaya meesha inaad Ilaahay marka laga baqayo, deetana kamarad bay ku qabteen.
Ha, Sideeba lagugu sawiraa?
Arrintaa ma la hubaa inuu ka leexinayo? Yaa huba horta arrintaa?
Sideeba maya, sidee?
Dee inaad waa la hubaayo, dhegeyso injineerow, waa la hubaayo meesha buuq baa ka dhacay. Suldaanku gurigiisu ka yimi oo siduu buuqa u xaliyo dadka u kala diray buu meesha u yimi. Dhagaxaantana waddaduu ka leexinaya. Taas waa hubaalinaada marka runta laga hadlayo. Ku soco.
Adiga iminka waxaan bidhaanka Burcow waxaad isleed suldaanka caawe, laakiin anaaba u roonaa labadeena, anaa u roonaaba. Anuu nin wax iska dhicinayo, wax shiidayaan ka dhigay adigu, laakiin waxaad ka dhigtay inuu nacas yahay aan ogeyn meesha lagu sawirayo.
Ku soco, dhamaysa.
Eeg, fiiri, yani waxaad moodaa adigu inaad caawisay, laakiin adigu waa dishay, waad gowracday, adigu naftaad ka saartay. Macnuhu muhiimadda waxa weeye in suldaan dhagax wata lagu sawiro dhagaxii, dadkii kale dhagaxa watana sawirkii la soo galo muhiim ma ahan, yani in yani sawir noocaas inuu soo muuqdo ma aha. Marka salaadiintu dadkoodii wax ku yihiin in lala hadlo, la yidhaahdo sheekadan yani waxaan hala joojiyo, hala sameeyo. Midda kale waxaa jirta dana shaksiya iyo waxaa jirta dana qoys. Suldaanku markuu dantiisa shaksiga ah iyo ganacsigiisa iyo meheradihiisa markuu wato, dee reerka kuma matalo, yani reerka kuma matalo. Danta shaksigiihi waa dan shaksiya. Danta shaksiga waa dan shaksiya, hadday ganacsi noqoto, hadday yani wax kala noqoto, hadduu gaari iibsanayo, dantii shaksiga waa dan shaksiya. Laakiin danta ummadda uu matalayo waxa weeye isagu keligii malahan, dadkaana laleh. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ka dhigo. Salaadiintu marka waa sida in lala hadlo, xoogga la saaro hadalkana. Waxaa ogaataan dadka qaar waxay leeyihin ha la aamuso salaadiinta, yaan laga hadlin kulli. Iyagu waxay jecel yihiin in la aamuso, macnaha inaan la hadlin, in macnaha ay noqoto gashaantii aamuska lagu mehriyaa, in saas arrintu ay noqoto iyagu jecel yihiin. Laakiin markay arkaan dadkii arrinkan inuu diidan yahay, xarkaa xidhaya bay ka mid tahay. Markii la war dadkii arrinkan ma ogolaa, dadkii way ka hadlayaan, dadkii maaragtay bahalkii yani waxaa lama ogolaa, waxyaabaha xiraya bay ka mid tahay, waxyaabaha xiraya ee ku qasbaya inay waxaan ka joogsadaan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira oo iyaduna muhiim waxa weeye oo loo baahan yahay waxa weeye, suldaanku hadduu qalad weyn oo masiiriya uu sameeyo, tusaale qalad weyn oo masiiriya buu sameeyey, go'aan buu iska gaaray, wax buu ka ololeeyey siiyey, hadhow wixii khalad weyn baa ka dhacay.
Tusaale, iminka ciidanka la ururinayo kale, ciidankii baa la qaaday, difaacyadii baa laga saaray, xeryaa la geeyey, habeen madow baa dadkii lasoo weeraray. Reer Qorilugud baa waxaa laga dhigay mid la dilay iyo mid la xidhay, intaasaa laga dhigay. Go-aanka noocaasa yaa qaatay? Suldaan baa qaatay, soo maha? Suldaankii ma lala xisaabtamaya? Male dadkan adigaa laayadee, go-aankaagii baa dadkan lagu laayay, cid la xisaabtamaysa ma jirtaa? Maya. Weli buu suldaan sii ahaanayaa, soo maaha? Haa. Intaanu waxaasi dhicin, khasaaradaas i dhicin, gacanta hala qabto. Haligaa tani tii saxnayd ma ahan, tani midii saxnayd ma ahan. Midda kale, dadka qaar waxay aaminsan yihiin suldaanka inaan lala hadli karinba, aan waxba la oran karin oo lagaga dooma dhufan karin, isagu hadalka uu leeyahay. Ilaahay dadku abuuray Nabi Maxamed baa u sharaf badan sala Allahu aleyh wasalam. Marka ay joogto dagaalka, markay joogto.
Injineerka, waan kaa dhex gale. Iminka qaar aan cidiba dooran oo waxa weeyaan miidiyaha iska doortay ayaa koofiyada xidhan. Markaasaa markaad taado war suldaan ninkani qofkani maahana, waa lagu qabsanaya, qaqaqaqaqa, waa suldaan baad wax ka sheegtay. Hadda suldaanba maaha. Iminka anigu halkaasaan tirin karaa inta suldaan Habar Jecle maanta koofiyadda u xidhan ee aan cid Ilaahay abuuratay oo doortay aan la garanayn. Nin walba intuu koofiyadda xidhay miidiyaha soo fadhiistay, deetana miidiyahun laga arkay leeyahay waa suldaan hebel. War waxaan cidima dooran, waa jeeblayaal iyo waxa weeye kontaraglayaal, waxa weeyaan cimaamada xidhan dadkan deetana.
Midaan ilmaadeernaho Afqabaale la yidhaahdo, Afqabaale.
Cid Ilaahay abuurtay oo dooratay ma jirto.
Markii aan Burco ka yimi saacaduhu samayn jiray, saacadaha dadka
Jooji, jooji, naga daa beersan.
iyo rikoodhada, kuwii rikoodhada iyo saacadaha samayn jiray iyo dhagaal ah, dadkii dhagaal ah waa maanta doonaya inay innagana
Qabaala miyaa taqaanaa? Ilaahay baa igaga sarreeya maanta, waa suldaan Afqabaale, waa in adeerkay. Cid allaale anigaa yaabay, koofiyad buu sitaa, maxaa Afqabaale helay markaan nidhi saacadihii meeyey dukaankii beri hore u xidhay, waaba suldaan.
Waa mahiigaanka jooga Xamar oo kale, waa mahiigaanka Xamar oo jooga ina dugsiiye mahiigaan waa ilmaadeer baa.
Mahiigaan saaxiib baan waraar horta waan salaamay nimayo halkaan ka gala.
Inaad ha dhameeyo ilmaadeer, ha dhamaystee, suga ilmaadeer, war dhamaysto injineer.
Marka Waxaan baranaya
injineer. Warka guud.
Marka dagaalka la joogo, nabiga sal Allahu aleyh wasalam baa dagaalkii mataqaanaa Qandaq markuu nabigu gelayay, dagaalkii mataqaanaa godka ayaa waxaa la dul yimid meel markaa mataqaanaa waadi ah oo ceelashii iyo ama waadi. Marka waxaa ku yiri Salmaan bin Faris baa ku yiri: "Yaa Rasuulallah, yani taladan iminka meesha aan ku degnay ma waxyibaa mise waa maaragtay kaarta ciidan wey oo waa qidad military wey?" Nabigu sal ly slam wuxuu ku yiri: "Maya, waa qidad military, wax ka fiican haddii la helana waxa weye waa lagu guuraya. Waxa wanaagsan," buu yiri, "ceelashii biyaha anaga daba xagga dambe naga maraan, sababtoo dadkaas iyagoo ooman bay imanayaan, markay yimaadaanna dee annaga ceelasha xagga dambe naga jiraan, waana ka guulaysanana." Wax lagu guulaystay bay noqotay. Sidee marka suldaan sakaraada 1400 oo sane kadib yimid, laga yaabo maaragtay in noloshiisa kaleba isa caadi ahayn, sidee lagu oran kartaa lagama daba hadli karo, waxba laga daba oran karo, aad u ixtiraamaysaa? Markay dagaal joogto, qofka aqoonta le baa dagaalka macnaha maamulaya, qofka aragtida dheer le dagaalka wax ka garanaya, istaraatiijiyada kaasaa loo deynayaa. Looma baahna marka in la yidhahdo suldaanka wax walba garan, suldaanka waxba ma garanayo. Qaar baan magacooda qori aqoon iska daayay fasalka eidhka ku dhacay. Marka taa marka salaadiinta halkaasaan markaa salaadiinta halala hadlo, meel kasta oo social mediaha ha lagu xuso, meel kasta oo hadal ciladooda lagu sheegi karo ha lagu sheego, yaan laga harin.
Magtii ha qaadeen, magtii hablaana ha meheriyeen. Haadow salaam, intaasaa shaqadooda ahayd.